Maqaamkiisa iyo mansabkiisa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waa munaasabad aada u weyn. Waa afartii sane ee labaad ee aan galayno doorasho madaxweyne. Waxaan ognahay sida dastuurka caalamiga u qababa, xilhaynta adduunka waa hadba dadku waxa ay qorshaystaan. Annaga Soomaaliya haddaan nahay, afartii marba mar waxaa dhacda doorasho dalkeena. Sidaa darteed Hirshabeellena waa la mid. Waxaan maanta dhegaysanaynaa madaxdii xukumi lahayd Hirshabeelle 4ta sane ay soo socoto, insha Allahu tacaala. Hadalkoodii qiimaha laha ayaan dhegaysan doonaa. Waxaan ka hormaraynaa, insha Allahu tacaala, hadba sida ama jagada ay ku tartamayaan. Inta khudbada ay socoto, waxaan codsanaynaa dadka ka qaybgalayaasha ah ee sharafta leh, ee maqaamka iyo wasniga iyo qiimaha nala leh, inayna ixtiraamaan oo ay noo hadal hadal kama dheere ay xoogo noo dabciyaan warkooda. Waa mahadsantiin. Waxaan bilaabaynaa ama aan gudagalaynaa khudbooyinkii. Waxaan ku horeynaynaa musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Jimcaale Cosoble. Dhegaysi wanaagsan.